Afurwadareedkan oo ay soo qabanqaabisay Raabidada Qariijiinta Jaamacadaha dalka Suudaan ayaa waxaa loo sameeyey aqoon-yahanadii kasoo qalinjibiyey jaamacadaha dalkan walaalaha nahay ee Suudaan ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kulanka oo daarnaa isbarasho iyo kala warqaadasho iyo sidii loogu midoobi lahaa waxu qabashada bulshada ayaa intii uu socday waxaa la isxasuusiyey dharaarihii wanaagsanaa ee waxbarashada ee dalka Suudaan iyo marxaladaha dalka Suudaan ee xilligan iyo caqabadaha ay wajaheen dadka reer Suudaan. Gudoomiyaha Raabidada Qariijiinta Jaamacadaha dalka Suudaan, Ustaad Daa'uud Shariif, oo madasha daafuray ayaa soo dhoweynta ka qaybgalayaasha afurwadareedka kadib kulanka ka sheegay sababaha loo aasaasay raabidada iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshayaasheeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa idin salaamaya kulligiin dadka ka soo qayb gale xuduurkan. Abushayba uu weyn yahay, ninka u yar ma aqaani. Marka waxaana kulmisaa Raabitat Khariiji Jaamacadda Suudaniya. Marka waxaan rabaa inaan salaamo nin kasta magaciisa iyo maqaamka ku joogo meeshan. Raabidadan meesha ku xusan waqti dhow baan sijilnay oo aan ka dhignay muctamid meelaha laga sijilo raabidooyinka. Marka waxaan rabnaa in dadka kudi ay register gareeyaan ayna ka qayb galaan xuduurka iyo marasooyinka meeshan aan isugu imaanayo. Horta purpose-kaan u register garaynay raabidadan waxaa waaye, midda koowaad, inay sidaan laiskugu imaado. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxay ahayd inay dadka ku diya meel isugu imaadaan, horta laisbarto, laisla jaan qaado, wixii laisla qaban karo, meesha laisla tegi karo laisla ogaado. Midda kale aan raabidadan u register garaynay waxaa waaye in la helo isku xir ka dhexeeyo jaamacaadka iyo magaalooyinka la kala joogo. Hadda rag baa Soomaaliya joogaan, rag baa Kenya joogaan, rag baa waddamo fara badan joogaan, laakiin iskama warhaayaan. Marka iska warhaayinta waa muhiim. Inta raabidadan aan register garaynay waxaa noo qabsameen afar shay. Ay ugu horeyso midda koowaad, inaan fadhi ku qabanno Gaarisa, taasoo gogol xaar u ahayd sidaan iskugu keeni lahayn khariijiinta oo dadka ay wala kulmi lahayn. Kadib waxaan qabanay baroordiqa u sameynayna reer Sudan oo ay qabatay hay'adda URM, Humanitarian Program. Tiina waan ku guuleysanay. Kadib waxaan isku daynay inaan aadno dacwo Wajeer iyo Garis iyo Mandera iyo Isiolo. Tii maanan samaynin, sababta ay tahay Ramadaanka naga soo gale, laakiin Ramadaanka ka dambe insha Allah waan samayni doonaa. Haddana waxaan u fadhinaa iftaar jamaaci. Marka waxaan rabaa inaan mahadceliyo raggii soo qabanqaabiyey iyo raggii qarash ku bixiyey iyo raggii meeshii soo hagaajiyey. Waxaana rabaa inaan ka codsado khariijiinta meeshan fadhiyaan, dadka in ay isqabsadaan, ay isregister gareeyaan. Barnaamijka la qabanayo hay'ad ma tamwiiliso, dad kalena ma garab qabtaan. Annagaa la rabaa inaan u istaagno, dadkiina aan gaarsiino, dadkiina aan wax tarno insha Allah. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad. Khayr badan, Ramadaan kariim.
Gudoomiyaha Astaan TV, Injineer Cabdimanaan, oo ka mid ah xubnihii ka hadlay munaasabada qiimaha badan, ayaa xasuusiyey ka qaybgalayaasha abaalkii ay u galeen dadka reer Suudaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu ku baaqay in la garab istaago xilligan oo ay marxalada adag wajaheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan barakaysan ee isugu yimaadeen Soomaalida ka qalin jebisay jaamacadaha Suudaan waan bogaadinayaa marka koowaad. Munaasabaddan waa munaasabad sanadla ah, mar kasta la qabto. Ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahayna waa in dad xilli xilliyada ka mid ah, waqti aad wada wanaagsan, especially xilli ay wax soo wada barteen soo qaatay, ay isku arkaan, ku wada sheekaystaan, isku xalwareystaan. Marka aad baan u bogaadinayaa dadka maaragtay ku howlan shaqooyinkaas inay qabtaan. Suudaanta dhaqamo aad u wanaagsan oo laga soo bartaa jirto, ay kow ka tahay humblenimada, dadku inay yihiin dad very humble ah, leveladooda kala duwan iyo ay is arki karaan xilliyo kala duwan. Ma filayo inay jiraan maanta.
Community jaamacada ka soo baxay dibadda oo isku xiran siday isugu xiran yihiin community-ga kasoo qalinjibiyey Suudaan. Marka waa arrin aada maaragtay loogu farxo. Waxaa kaloo aan xusi lahaa maanta dalkii aan kasoo qalinjibinay oo xilli xilliyada ka mid ah wax wanaagsan noo qabtay. Waxaan filayaa 80% dadka halkan fadhiyo inay kusoo dhigteen jaamacadda si free ah amaba ay heleen minxo daraasiya, sababtoo waxaa ka garan kartaa dadka ugu farada badan ee halkan fadhiya jaamacadaha kasoo baxay waxay kasoo baxeen jaamacadda Suudaan, Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya. Suudaan maanta waxay maraysaa 91-kii Soomaaliya meeshay maraysa. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba oo annaga naga mid ah wixii uu ku tabaruci karaa amaba radul jamiil, yacni wixii wanaagsan uu markaasi samayn karo inuu u sameeyo dadkaas, sababtoo ayagoo soo qaxay waxay joogaan meelo kala duwan, waxay joogaan Kenya, Soomaaliya, everywhere bay joogaan. Marka wixii aan ka geysan karna inaan ka geysano. Waxaa nala jooga dad madax ah oo laga yaaba ayaga laftooda inay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyaba qayb ka ah. Markii waxaan ku boorin lahaa in il gooniya lagu eego dadkaas, sababtoo ah xilli aan u baahnayn ayayna garab qabteen haddaan nahay Soomaalida, ayaguna maanta inoo baahan yihiin.
Siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnihii ka qayb galay xafladdan ayaa mahadcelin kadib munaasabadda ka sheegay dhaqanka wanaagsan ee dalka Suudaan uu ku xasuusto iyo waxyaabahan uga dayan karno.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan u mahad celinayaa asxaabta soo abaabushay meesha afur noo sameeyaan. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo ay kulmiyaan dadkii early 90-kii tegey dalkaas wax kusoo bartay iyo kuwii hadda 2023-gii qabta ugu dhacdayba in ay meeshaan ay ku kulmaan wax weyn waaye. Waana run sida la sheegay, Xamar waa lagu sameeyaa umalaynayaa sanad kasta afurkan oo kale. Dad aada isugu xiran oo dee wixii waajibaad fardi ah sameeyo reer Suudaan dadka wax kasoo bartay waa yihiin. Waxaana keenaya umalaynayaa bee-ada wax lagu bartaa sida iska ahayd bee-ad nashaaday ahayd. Waxbarashada Suudaan dadka waxaa u dheeraa nashaadkaa dheeraa. Aniga saddex waddan oo kala duwanaan tegay, Malaysia iyo Suudaan iyo Ingiriiska. Marka waxay kala duwan yihiin waa qiyaasi karaa. Suudaan nashaadkaa ku badan, activity-da ama rixlo aad ama qaafilo aad ama muxaadaraad ama mu'tamar ama rukni niqaash, waxaasoo dhanaa maanta o dhan qofka uu active ku yahay oo uu ku dhex jiraa siyaasad dalkaa ka warqabtaa, waa qof wixii la socdaa tahay. Marka waxoogaa wacyiyay ku siinaysaa meel xoogaa tolerance lena waa hadda waxay isku dilayaan maba aqaan qofaa markii ka dhawaajiyey. Dad xoogaa tolerance lena waa ahaayeen oo dulqaad leh oo isku dulqaata. Allah u fududeeyo, culays badana haysa dalkaas adeertaan, mixno badan oo adagay marayaan. Dad muthaqafiina oo mutacalimiina meeshaan fadhiya. Aniga waxyaalaha aad ii welweliya waxaa kamid ah intaas markaan uga tago arrimaha kulanka, waxa ugu muhiimsan bini aadamka waxaa la yihahdaa waa qiyamkiisa inay badbaadiyaan. Annaga wax na badbaadiyo waa la'nahay, ama qiyam diineed ama qiyam maaragtay bulsho ama qiyam xadaari oo adduunkan casriga waxay rabaa ha noqdaan. Soomaali wixii aan aaminsanay waana badbaadi waayeen, waana kala badbaadi waayeen. Marka meeshaas waa in si aada loo fiiriyaa. Limaada ummadaha kale oo dhan adduunka qiyamkooda u shaqeeyey oo system iyo inay kala badbaadaan u abuuray, cid kalena ma eedi karno. Waxaa qofka Soomaaliga markiiba usoo degdegay inuu cid kale eedo uu safriyo tafsiir, waxay dhihi jireen mushkilad inuu meel kale u raro. Laakiin waa inaan isku sheegnaa dad muthaqafiyiin oo mutacalimiin haddaan nahay, limaada ay noogu shaqay laayihiin qiyamkii annaga aan lahayn, ama islaam ha ahaado ama mid taqliidi iyo bulsho ha ahaado ama mid casriya adduunka aan laana qaadna ahaadee, muxuu noogu shaqay laayahay oo bulsho is-aaminta oo wax wada qabsata oo wada nool ah u noqon weyne? Waxba tari mayso qofku inuu fardi ahaan oo dhakhtar yahay oo business yahay oo uu naajix yahay oo wax samaystay asaga. Oo qofka Soomaaliga haddaad daafa adduunka u tagto meel yar uun kasoo jeeda wuxuunbuu isku dayaa inuu sameeyo. Fardiyan qofka waa firfircoon yahay, laakiin markii la yidhaahdo jamaaca iyo state arrimaheeda markii la aado, qofka qofkii maaha. Marka qiyamkeenii waa inaan question gelinaa. Waa noo shaqay laayihiin, waa noo shaqay laayihiin. Maxay noogu shaqay laayihiin? Su-aashaas inaan aada isku weydiinaa runtii muhiim ah. Waxaan isleeyahay marka weli maalmahan dambe waxaaba soo xoogeystaba in thaqaafadii aqoontii la liido.
Thaqaafadii aqoontii hadda waxay noqdeenba wax la liidaba, macno mabalaba hadeerta, oo wixii waxay noqdeen qiimahoodii hoose u jabeenba. Annaga waagaa meeshaas joognay, dadka ardayda waa ogyihiin, dhaqaalaha aada u adkaa, duruufta waa adkeed. Haddaad shilimaadka dheeraadka haysto, joornaalada lagu gada jiray, magaziinada lagu gada jiray, waxaa la akhri jiray xaraag oo waxaa jiray maaragtay thaqaafi ah, aqoonaa jirtay. Qofku wuxuu isku dayay inuu wax kasbado, inuu wax akhriyo, inuu thaqaafo yeesho. Hadda wixii waxaa laga dhigayba wax oo aan qiimo lahayn. Haddii annaga aan nahay dadka meeshaas ka soo baxay, haddaan wacyiga thaqaafiga xoojin karno, marka aniga waxaan aaminsanahay inaan dib ugu noqono thaqaafadeena in la nooleeyo, oo annagana tiimkeena reer Suudaan aan hormood u noqono in thaqaafadii Soomaaliga lasoo nooleeyo. Marka waa inaan xoogaa wacyiga oon kor u qaadnaa, oo aniga waxaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihiin, thaqaafada aan xoojino. Haddaan dadka wax u kordhi karno, waxaa waaye inaan thaqaafada soo nooleyno. Marka aniga waxaan leeyahay aan sugaantana ku noqono, thaqaafadeenana aan ku noqono, cumuumanna thaqaafada hala nooleeyo, oo in wax la wada akhristo, in kalaabiye akhris la sameeyo, in annual lecture sanawi, hadda kan oo kale waxaa loo bedeli karaa sanawi, inuu muxaadaro sanawi qof lagu qoro macruuf oo kale. Hadda qof war fiican oo na siiyey lasii ogyahaba, annagana aan nahay dad iltizaami kara associationkaas. Marka in wax la og yahay oo laga sii baaraan degay oo subscriptionkeedii associationkeeda qayb laga yahay oo la isku yimaado oo get together ay tahay oo wacyigii thaqaafada ay qayb ka tahay inaan sameyna u baahana. Waa mahadsantihiin.
Wasiir hore Mudane Dafac oo ka mid ah siyaasiyiintii ka hadlay kulankan afurwadareedka ah ayaa tilmaamay kaalinta reer Suudaan ee dalkii hooyo iyo waxyaabaha ay uga duwan yihiin aqoon-yahanada wadamada kale waxbarashada u aaday.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa lajnada ama guddida soo qaban qaabisay afurkan. Waxaana aan ku salaamayaa qof kasta oo halkan fadhiya, mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Anigu Suudaan waxaan tegey 14-kii Oktoobar 1992-kii. Sida saaxiibadii qaarkood ay usoo lugeeyeen ama ay usoo mareen Gondar iyo Gadaarif iyo dhulka ay soo mareen, aniga ma soo marin. Intaas kadib runtii anigu waxaan ka imi Soomaaliya. Soomaaliya sidaad ogtihiin waxaa ku dhacay qaranjab. Qaranjab marka uu ummad ku dhacana waxyaalo waaweyn baa ku dhaca. Waxyaalaha ugu waaweyn ee ummaddu marka qaranjab uu ku dhaco waxaa ka mid ah qabjab ayaa ka mid ah. Soomaalidii qabka weyneyd horta way qabjabtay oo Soomaalidii la yaqaanay ma aha. Waxaana keenay qaranjabkii baa keenay. Soomaalidu sida ay u qaranjabtay waxaan ku qiyaasi karaa, waxaa la yidhaahdaa hebel adhaxduu ka jabay. Adhaxda waa meel aanu qofku ka nuuxsan karin, waa dhabarka meesha ugu hooseysa ayuu ka jabay. Qofku waxa weeye paralyze buu noqonaya, dawadiisu way adag tahay. Wacyiguna waa daruuri in ummadaha wacyigooda la dhiso. Marka anu waxaan reer Suudaan runtii waa dad aad iyo aad wacyigooda u sarreeyo. Dhalinyarada Suudaanta kasoo baxday 30-kii sano u dambeeyey dadkii soo baxay, waxa aan aaminsanahay inay yihiin dadka Ilaahay subxana watacaala ugu gargaaray meel kastoo ay tagaan Soomaliya wax u qabtaan. Dowladda Soomaaliya maanta meel aynu ku jirin ma jiro reer Suudaan. Hadday tahay ganacsiga iyo private sectors way ka buuxaan, hadday tahay dowladdii iyo systemkii iyo maamulkeedii way ku jiraan, meel kasta way ku jiraan. Inta badanna waxaa lagu yaqaanaa dadka reer Suudaan inay yihiin dad mukhlisiin u ah oo raba in ay dowlad Soomaaliyeed istaagto, qarannimo Soomaaliyeedna raba inay contribution ku yeeshaan, ay dib usoo noqoto. Dhammaantiin waxaan idinka rajeynayaa in aad muxuu ahaaye i dulqaataan intaa hadalkeed ku dheereeyey. Waxaanan aaminsanahay waynu kulmi doonaa marar kale oo fara badan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ganacsade Cabdinaasir oo ka mid ah aqoon-yahanadii munaasabadan ka hadlay ayaa ku baaqay inay u midoobaan aqoon-yahanadii ka soo baxay jaamacadaha dalka Suudaan sidii dalka Soomaaliya ay uga bixin lahaayeen xaaladda hubanti la'aanta iyo qabyaaladda.
Intaanan shukriga aanan bilaabin, fadhigan waa inuu qaraar ka soo baxaa. Marka sheekada looga fadhiyo wasiirka hore iyo xildhibaanka Ustaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Abusheebi iyo inta lamidka ah, waxaa weeye madaxnimada waxaa naga xigtaa inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqonoon aan xukunno, in laga faa'iidaysto kawaadirta Suudaanta sidii la iskugu keeni lahaa iyo ra'yigeedii. Waxaan dhihi lahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu juhdiga dhankaas aadka loogu bixiyo in lagu bixiyo sidii dadka la iskugu keeni lahaa oo looga faa'iidaysan lahaa.
Waxaan malaynaya dowladda NMST ka hore mar baa lix wasiir ku jirtay iyo shan wasiir oo reer Suudaan ah. Shan wasiir inay dhali waayaan inay waddanka ayaga madaxweyne ka noqdaan oo nasaaha iyo ay ku xukumaan iyo nidaam fiican ay ku xukumaan, intanoo wada jaamacad ka soo baxday oo haddaad gacanta la taagay weli magister iyo doctora u badan, inay keeni waayaan siyaasa lagu xukumo Soomaali oo looga bixiyo qabiilka iyo colaadaha oo baril ammaan lagu geey inay keeni wayso. Haddii shahaadooyinka taan hal meel iskugu keennay aan gubno oo xaflad u sameyno inaan gubnay shahaadadii, annagana qabiilaheena aan ku kala biirno. Haddaysan dhacaynin, waa in ra'yigii la keenaa sida iskugu kaan keenaya, waa in la keenaa ra'yigii aan Soomaaliya kaga saari lahayn, ama Kenya ku noolaaw ama Jabuuti ku ama Soomaaliya ama Ethiopia, sidii Soomaaliya baril ammaan loo geyni lahaa oo maalintii diyaarad intay isku istaajiye la dhahay maanta diyaarad hebel ma imaanaysa, maxaa cabsi baa jirtaa, oo perceptionka caalamka la rabay in laga gado inay Soomaaliya ay nabad ahayn, meel la tegi karana aysan ahayn. Intaasaan ooga baxayaa. Marka arrintaas waa homework u taalo madaxda uu number one-ka ka yahay wasiirka iyo xildhibaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiirada kaloo meeshan joogaan. Akhyaari, aada u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa jamiican kasoo qaybgalayaasha. Meesha waa meeshiinii, beyt beytikum maa takhajalish. Marka guriga waa gurigiinii, guri martiqaad ma ahan. Marka akhyaari, aada u mahadsan tihiin, wasiir Dafcala, wasiir Cabdiraxmaan and jamiican, shukran jaziilan kasoo qaybgalka wanaagsan. Waxaan rajeynayaa xafladdan xafladda ku xigto inay intana ka badato cadadka kasoo qaybgalay, ayna ka weynaato meeshaan iskugu imaanay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, shukran jaziilan.
Dhammaan aqoon-yahanada, culimmadii iyo madaxdii kulankan ka soo qayb gashay oo madashan ka hadashay ayaa bogaadiyey qabsoomidda kulankan marla aragga ah, waxaanay si isku mid a u tilmaameen qiimaha xoojinta wadajirka aqoon-yahanadii kasoo qalinjibiyey dalka Suudaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, soo dhawaada dhammaan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa raggii oo inoo diyaariyay afurka wanaagsan. Aad bay umahadsan yihiin. Afurkii hadda inoogu dambeeyey ee walaalaha inoo sameeyeen, khayr Allah siiyo, iyaan qaadnay ballantan na waan oofinay. Waxaanan filayaa inaad ku faraxsan tihiin sidii loosoo maamuusay. Kuwo dambe oo fara badanna waan isugu imaani doonaa. Kusoo dhawaada tan, insha Allah kuwo fara badan kalena waan isaga imaani doonaa. Walaalkan Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxaa dowladda hadda Soomaaliya ka dhisan, sidaan sheekada ku yara maqlay, mucaarad ku yiri, mucaaradka kii Kenya oo kale noqo. Nimankiin Soomaaliyana haddee East Africa Community baad soo gasheen, daris baan nahay, walaalaan nahay. Marka soo dhawaada walaalaheena, waan ku faraxsannahay inaad maanta nala afurtaan. Mana aha dee raggii iska kaftami jirnay sidii walaalaheena. Waxaa inala joogo maanta walaalkeena, wasiirkeena hore. Marka hadda
Xuduurka kariimka, nin kasta magaciisa, mansabkiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanka fadli badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a fadligiisa inuu yahay shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Waa bishii qur-aanku soo degay, waa la socotaan. Qur-aanku Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayuu ku soo degay bil Ramadaan, magaalada yartaahi Maka, oo xilligaas dadkii noolaa inta taqaana ay yarayd Maka, oo aan dadku dowlad lahayn, meeshaa degani, xadaarad hole oo la sheegana aan lahayn, ayaa nebiga Maka ayuu ku dhashay oo laga soo saaray. Yaa ayuha almudathiru qum faandir wa rabbaka fakabbir wa hiyaabaka fadahir. Dadkii baa loo diray, waxaa la yidhi soco oo yaa dadka u dig. Ha hamiinkiina cibaadadaas ugu jiray tahajudka, salaatuleylka, maalintiina wuxuu hayay dacwadee dadka inuu baraarujiyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka maanta waxaan baahi u qabnaa, walaalayaal, raggiinaan mutacalimiinta, aqoon-yahanada, culummada, shuyuukhda, waa baraarujine inaan qur-aankii dib ugu laabano. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi walitadakara ulu albaab.
Aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay aniga laba si darteed. Waa kow, Inaan la kulmaayo cabadan asxaab aan waqti dheer iskugu dambeysay. Aniga waxaan ku jiraa malaya asxaabta lagu xisaabo muxaaribiin alqudaama. Maadaama la ii siiyey inaan ku hadlo afkii asxaabta reer Suudaan, khaasatan ragga dowladda u shaqeeyo, kelima gaggaaban aana badnayn oo munaasabadana muhiim u ah, aan insha Allah raba inaan bal cabadan waqafaad ka sameyno si aan u dul istaagno. Idinkana waad ku sharfantihiin sidaad noo soo jawaab noo soo ijaabteen dacwadaan idin fidinay. Raabitada soo fidisay gooshan saan u ballaaran ku wada sheekaysanhayno, ka wada qayb qaateen asxaabtayna reer Suudaan. Oon wixii anna khaas noo ee Soomaalida, waxaan isku tilmaamnaa kolkaan sheekaysanayno Soomaalida ummad firfircoon inaan nahay, waddankana dhaqaalihiisa sanka annaga haysano, soo maa? Saddex qabiil ama saddex qowmiyad oo waddanka degan waxaa dhaqaalihii waddanka ku tartamaan. Halkeen ka joognaa markaan loo fiiriyo dhaqaalihii waddanka iyo iqtisaadkii waddanka? Uma korayno, kor ma jirno, waan u hooseynaa. Maxaan u baahannahay marka? Halkan ragga fadho, maasha Allah, waa rag mutacalimiin ah. Inaan ka gudubno fikradda dhehayso "Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim", aan ka bedelno. Markan annaga aan la imaanno labadan cidoo naga koreyso fikradooda wax kami intaan ku darsano kuma horumarsan karnaa waddankii. Maasha Allah, waan mar labaad iyo mar saddexaad waan idin shukri iyo taqdiir aan idin siinahay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aan qabsano kulligii waan idin mahad celinayaa. Munaasabaddan hadday faa'iido leedahay, hal xaba ugu muhiimsan ay leedahay waa inaan isbaranno waaye. Cunto umaynaan imaanin iyo lectures ama muxaadaraad. Haddaanan is aqoonin oo aanan iska warhaynin, waxba ma wada qaban karno. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican isku baranno. Soomaalida reer Xamarka ama reer Soomaaliya hadda ka yimid ama dadka hadda Suudaan ka soo baxay oo cusub, wax badan oo badan oo ay dadkan Kenya ugu yimaadeen ay ka faa'iidayaan, laakiin waxaa naga maqan waa inaanan iska warhaynin. Marka caawa waxaan rabnaa inaan bilaawno taariikh cusub oo ah isbarasho iyo iska warhayn iyo wax wada qabsi, haddii ilaa yidhahdo. Munaasabadan ciwaankeeda kaas waa kan ugu muhiimsan, inaan wax wada qabsano, iskana warhayno.
Alxamdulilah wasalaatu wasalam ala wasalam. Akhyaari, Suudaan waa wax lala wada socdo, nin kastana mobilkiisu hadda ka heli karaa. Dagaalkan waa sanadkii saddexaad u galay. Waxaan u malaynaya nin kastoo Suudaan wax kusoo bartay ama khaasatan dadka akhrin jiray jaraa'idkeeda ama rukn niqaashka tegi karay, shacabkan ayaa dagaalkooda heerkaas gaaraya lama lahayn. Laakiin mar kasta oo qiraa'ada muxiidka kugu wareegsan iyo siyaasooyinka caalamka isbedelaya aadan la soconin ama gees aa ka tahay, way ku saameynayaan. Keliya ma tala saaran kartid dad isku furan ama tanaafusa ama halka guriga intaasoo xisib, intaasoo afkaara ku noleed, dadka iskugu dhow inay isfahmaan ay ahayd. Laakiin waaqici jiray iyo isbedelada geesadaha ka socday waxay bedeleen aaminitaankii Suudaan isma dagaali karta dhexdeeda ahayd. Taana waa wax mar kasta annaga noo taallo aan ka faa'iidaysan karno oon fiirin karno. Laakiin shacabka waa ogtihiin meeshuu raacsan yahay iyo dadweynaha hadda meesha ay u jeedaan waa ciidankii. Sababtan waxaa waye waa hal shay, waa mu'asasada keliya ee meel loo soo aado leh, laakiin mu'asasada keliya ee la taaban kara ee saaka lagu guuri karo waay. Dagaal miidaanka waa lagu guuleysan karaa, laakiin guusha rasmiga waa isu keenidii dadkii isdagaalay iyo icmaar maa damarahu lxarb. Guusha rasmiga taas unbay noqon doontaa. Laakiin hadda waxaa gacan sarreeya jeeshka, wuxuuna u yeerahayaa in lagu laabto mimbarka Jidda. Mar haddii uu isleeyahay miiska ayaad ku koraysaa, inuu waxuu la taga haysto ayuu rabaa inuu kula laabto. Qoladii kale markii looga roonaaday xaggii miidaankii iyo dagaalkii oo aad moodin looga gacan sarreeyo, jabin weyn ma jirto, yani waddan kulli ah, laakiin jeeshka wuu ka mowqif fiican yahay xagga miidaanka maanta. Qolada kale waxay samaysteen balaan kale oo ah sakfiga aan kor u qaadno, waa inaan xukuum muwaasiya dhisnaa, waa inaan ku dhawaaqnaa inaan goynayno waddanka, aan kala jarayno. Taas oo wax hadda ajando weyn u hayaan runtii aanan jirin, keliya inay zoobacana kiciyaan, miiskana ay la tagaan wax sare sida qolooyinkan miidaanka ay u haystaan. Tiina waxaad moodaa in ay si ugu dhicisooba hayso. Maxaan ka faa'idi karnaa? Laiskuma hadlayn karo oo keliya shacabkan in dheer buu siyaasada u leeyahay cumqi, tanafus fara badanaa jiro, kaligeed laiskuma hadlayn karo. Mar kasta waxay u baahan tahay mustajidaadka inaad la socotid, isu ogolaasho, isu tanaasulid. 30 sano inaad kaligaa meel ku dheganaatid. Siyaasa Cabdiraxmaan Shukuur aan sii hordhacayo, waxaana loo dhammayn ma soconayso, waxaanan loo dhammayn mar kasta ma soconayso. Marka seen u ilaalin karnaa? Qorshe inuu nooga soo baxa waaye. Baaraka Allahu fiikum.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, Nairobi.